Wadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta ciidamada qalabka sida. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa dugsiga taliska guud ee guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor.
Gorgor waa geesiyada Geeska Afrika, waxayna dagaallo culus dhowr jeer ay la galeen khawaarijta, iyagoona cashiro lama ilaawaana u dhigay khawaarijta kana qabsaday deegaano badan oo 15 sano ku kumaadayeen shacabka Soomaaliyeed. Waana ciidamada ay ka baqaan khawaarijta, waxayna mar kale u diyaargaroobayaan ciribtirka khawaarijta. Wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud ayaa maanta booqday taliska guud ee guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, kuwaas oo u diyaargaroobaya dib u xureynta deegaanada khawaarijtu haystaan. Waxaana taliska ku soo dhoweeyey afhayeenka taliyaha ururka 171aad laba xidigle Cabdisalaan Jaamac Xasan iyo abaanduulaha ururka laba xidigle Xasan Daare Xasan. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay laba xidigle Cabdisalaan Jaamac Xasan.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dee ragga ay ku dhaaranayaan oo ku dhimanayaan waa raggan weeye. Dabaqyada Xamar ragga jooga oo nacawdaas iyo xeebahaas ka joogjooga waxay ku joogaan, taliya, waa raggan dhiiggooda weeye. Shacabka Soomaaliyeedna insha Allah waxaan ka codsanaya inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u soo duceeyaan. Dhaxanta iyo qabowga waxay u joogaanna waa iyaga. Halhal oo waxaa laga yaaba Xamar iska joogo iska dhib badan markii wax shacabka uu ku sameeyo inay shacabkii dhahaan war waa askari, laakiin intaanoo dhan baa difaaca u joogaysa daraaddood. Dhiig bay waxay u daadinayaan waa daraaddiin. Marka insha Allah waa guulaysan doonnaa. Saan iyo saan ka qurux badanna insha Allah Soomaaliya way noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Maanta maalin ahayna insha Allah waa arki doonnaa Soomaaliya saan ka awood badan, Soomaaliya oo siday ahaan jiray soo noqota, Soomaaliya noqota insha Allah libaaxii Afrika insha Allah waa ku soo noqon doontaa. Midaasna waxaana kaga baahan yahay waa madax iyo shacab iyo dowlad iyo ciidan isku qalbiya. Amar ka soo baxa madaxweynaha ilaa iyo ninka ugu hooseeya ciidanka dalka, lamarkiisa ugu hooseeya, hadday isku qalbi ka yihiin, cadowgan maalmo insha Allah naguma qaadan doonta haddii Ilaahay idmo. Qorshihiina waa socdaa. Waxaan rajaynaa guul iyo gobonnimo. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay guulaysato, xoogga dalkana insha Allah guul.
Kalimaadka taliyaha ururka kadib waxaa goobta ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, isagoona kalimaad isugu jira wacyigelin, dhiirigelin, dardaaran u jeediyey cutubyada u diyaarsanaay ciribtirka khawaarijta. Sidoo kalena wuxuu ciidamada ugu sheekeeyey dagaalka lagula jira khawaarijta inuu yahay cibaado oo Alle lagu dhowaanayo.
Waxaan sugaynaa inaan shahaado qaadanno ama inaan guulaysanno oo cadowga ka guulaysanno, dalkeena ku raaxaysanno. Soo saas maa? Waxaa la rabaa marka qalbigaaga inuu iimaanka dhab ka yahay, kalsoonidan ay ka buuxdaa la rabaa. Waxaad ogaataan haddii xoohaay dagaal hadduu wax dilo, Khaalid bin Waliid Sayfullah almasluul sooma maqlinine? Intaasoo seef ayaa ku dhacday, wuu dagaalami jiray, haddana wamaca daalika wuxuu ku dhintay sariirtiisa korkeeda. Marka xabadun wax ma disho, laakiin waxaa wax dilo wakhtiga ayaa loo dhintaa. Cadowga aan dalkeena ka difaacanayno waa cadow ka daran cadowyada kale oo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummaddaydu kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa la dagaalama ayaa ah kuwa ugu akhyaarsan, ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. War Ilaahan ku dhaariye, hadduu Nabi Moxamed akhyaar in ku tilmaamay, dad bilaash maa iska dhigi kartaan? Akhyaarta Nabi Moxamed uu ku tilmaama dadka waxaa waaye qofka la dagaalama khawaarijta ayaa khiyaarada ummadda Nabi Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa marka ciidankan kumaandoosta Gorgor, guutada koowaad, guutada 17aad ee Gorgor, inay ahaato ciidamo astaan u ah dib u xoreynta dalkeenna, lagu faani karo. Cadowga meel kasta oo jooga inaad baacsataan, qalbigiina nadiif ka dhigtaan la rabaa oo aad niyeysataan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waay: "Niyatulmu'mini khayru min camalih." Qofka mu'minka niyadiisa waxay ka khayr badanta shaqada uu qabanayo. Adiga askariyaa tahay, shakhsiyadaada kaliga wax ma bedeli kartid, laakiin haddaa wada jirtaan. Horta ma maqasheen taarikhda SYL? 13 nin may ahayn soomaa? 13 nin dalkan way badbaadiyeen, giisu Talyaaniga ahay gumayste ahaa ayay ka badbaadiyeen. Maanta adiga xoo ahaay maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon nin walba inuu isu arka asagana SYL yahay oo dalkan badbaadiyo, cadow ka badbaadiyaa la gudboon. Waxaa la rabaa marka dhallinyaraad tihiin inaad ka faa'iidaysatiin caqligiinna iyo cilmigiinna iyo xooggiinna, tabarta aad leedihiin. Maxaa yeele markaad duqowdo oo dhalin aad noqoto, awoodda hadda aad leedahay yeelmaysa. Dalkan keennaa dalaan ahayn arki mayno. Waxaana la rabaa marka dalkan keennaa cid walba kusoo duusho oo magac diimeed wadato ama magac kala wadato, noocay doonta noqotee, inaad la dagaalantaan awaamiirta madaxda dowladda ugu horreeya, taliya unugaaga oo taliya kooxaaga ku xigo oo taliya horinka ku xigo oo taliya ururka ku xigo, ilaa taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, awaamiirta bixinayaan oo difaacidda dalkan inaad qaadataan si shaki la'aan ah.